Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 15aad ee surds-ka. Weli waxaan ku dhex jirnaa power of surds, seedaha, jibaarada seedaha. Examplekan maanta wuxuu ku saabsan yahay, examplekan wuxuu ku saabsan yahay find the cube of each of the following singular surds. Soo hel saddex jibaarka seedahan soo socda. Tusaalehena koowaad waa 2 cubic 3. Marka hore bracket ayaan furaynaa, kadib 2 soo qaado, lagu dhuftay dheh, cubic soo qaado, radical 3 soo qaado, kadib cubic saar ama saddex jibaar saar. Waxay la mid tahay saddex jibaarka ama cubiga two-dana way leedahay, radical 3 na way leedahay. Mid kasta gooni u sii. Waxay noqonay 2 cubic lagu dhuftay cubic 3. Kadib laba saddex mar isku dhufo waa 8, lagu dhuftay radicalka iyo cubic iskala bixi, waxaa soo haray 3. Waxay la mid tahay 8 saddex ku dhufo waa 24. Jawaabta waxay noqotay 24. Tusaalehena ku xiga waa 5 cubic radical 4. Marka horeysa bracket furo, shanta soo qaado, lagu dhuftay cubic 4 soo qaado, kadib saddex jibaar saar. Mid kasta gooni usii, shanta cubic gooni usii, radical 5-tana, radical 4-tana gooni usii. Waxay noqoni 5 saddex mar lagu dhuftay, lagu sii dhuftay cubic 4 oo saddex mar la isku dhuftay. 5 saddex mar isku dhufo waa 125, lagu dhuftay radicalka iyo cubic isla bixi, waxaa soo haray 4. Kadib 125 4 ku dhufo, 125 daa 4 ku dhufto waxay noqoni 500. Jawaabta waxay noqotay 500. Example-kana saddexaad waa 3 cubic 13. Waxaan sameynaa bracket aan furaynaa, 3 soo qaado, lagu dhuftay cubic 13 soo qaado, kadib cubic saar. Waxay la mid tahay mid kasta gooni usii, tirada gooni usii, cubigeeda lagu dhuftay cubic 13na gooni usii. Kadib saddex saddex mar isku dhufo waa 27, lagu dhuftay cubic iyo radical isla bixi, waxaa soo hadhay 3. Ugu dambeyn 27 saddex ku dhufo waa 351. Jawaabta waxay noqotay 351. Example-kana u dambeeya waa 10 cubic 5. Waxay la mid tahay bracket fur, 10-ka soo qaado, lagu dhuftay dheh, cubic soo qaado 5, kadib bracketka xir, cubic saar. Waxay la mid tahay 10-ka gooni usii, radical 5na gooni usii, 10-ka saddexda gooni usii, cubiga lagu dhuftay cubic 5 soo qaado, ayadana gooni usii cubigeeda. Waxay la mid tahay 10 10 ku dhufo 100, 10 kusii dhufo waa 1000. Maxay noqon marka saddex 10 haddii saddex mar isu dhufto waxay noqonay 1000, lagu dhuftay radicalka iyo cubiga isla bixi, waxaa soo haray 5. Ugu dambeyn 1000 waxaa ku dhufataa 5, waxay noqonay 5000. Jawaabta waxay noqotay 5000.